Dadka xadiidka nebiga u nisbo sheegto ahlu sunnaha ahi, iyagaa dadka ugu mudan qiyaamaha inay badbaadaan. Dadka jannada ugu horgelaya, ugu dheeraynaya waa iyaga. Ilaahay kuwa haynaga dhigo, jannada hayna geeyo. Wa can Raashid ibni Sacdin, Raashid ibni Sacad, can Cawf ibni Malikin, Cawf ibni Maalik wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi qaala rasul lahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan, fawaaxidatun fi ljannati wa 70 fi nnaari, waftaraqat alnasaara calaa 72 firqatan, fa 71 fi nnaari wawaaxidatu fi ljanna, waladii nafsu Muxamedin biyadihi lataftariqana ummatii cala 73 firqa, fawaaxidatu fi ljannati wa 72 fi nnaari. Qiila ya rasuul Allahi man hum? Qaala aljamaca. Xadiidkaa hore inu macnaynay. Qaala Ibnu Mubaaraki, Cabdillahi Mubaarak wuxuu yidhi: ahbatu nnaasi cala siraati asxaabu alxadiid. Jidka siraad dadka ugu sugnaanshaha badani waa ahlu sunnaha iyo ahlu sunnati waljamaca iyo ahluxadiid. Qaala wuxuu yidhi: alistidlaalu, daliishiga loo daliishanayo, calaa ahli sunnati, ahlu sunnaha, bixubbihim asxaabi alxadiid, inay jecel yihiin ahlu sunnaha kale. Qofka ahlu sunnaha ahi, qofka ahlu sunnaha jacaylkuu jecel yihi daliil waxay u tahay inuu ka mid yahay ahlu sunnihii. Hadduu necib yahay qof ahlu sunnihi qof ahlu sunnaha, waxaa laga qaadanaya inaanu ahlu sunnahayn, afkanuu ka sheeganayo, qalbigiisa aanay ka jirin. Qaala Jacfar ibnu Maxamed ibnu Xasan alqaadi qaala samictu Qutaybata bnu Saciid, Qutayban maqlay buuri, Qutayba bnu Saciid yaquulu isagoo leh: idaa ra'ayta arajula, ninka haddaad aragto, yuxibu ahla alxadiidi, isagoo ahlxadiidka jecel, mila Yaxya bn Saciid Alqataan, Yaxya bn Saciid Alqataan, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Cabdiraxmaan ibni Mahdi, wa Axmed bni Xambalin, Axmed ibn Xambal, wa Isxaaq ibn Raaweyhi, iyo Isxaaq ibn Raaweyh, wadakara qowman, salafka qaar ka miduu sheego, wuxuu yidhi: fainahu cala sunna, sunnadu ku suganya hadduu ahlu sunnaha jecel yihi. Waman khaalafa haada, ka taa khilaafa, faclam annahu mubtadic, ogow inuu mubtadic yahay. Laba masalo fiican in la kala saaro. Labada masale waxay kala yihiin inuu qofku ahlu sunnaha naco ama qof ahlu sunnaha uu naco, iyo qof ahlu sunnoo khaldamay inuu khaladkiisa naqdiyo. Farqi baa udhexeeya labada. Hadduu qofku khaladaad leedahay uu kula waar khaladkaasaad gashay hebelow, ka noqoo ka toobadkeen, kuma necbadee, aabbaha iyo hooyadaabuu kaa jecel yihi, waa inaad tidhaahdo waaye waan qaatay, samicnaa wa atacnaa. Hadduu iska kaa soo daandaansado waad ka waabintee, iyadoo dhib kuma jirto. Laakiin khalad aad leedahay hadduu farta kuu saaro, fa cala alra'si waalcayn, waa inaad aqbasho weeye. Waa inaad odhan maaligii oo ahlu sunnaa baad naqdinaysaa amaad ridinaysaa. Waxaynu soo marnay Maxamed ibn Yaxya Aduhli wuxuu ahaa Bukhaari saaxiibkii, amiirna wuu ahaa, salafina wuu ahaa weyn welibana. Imaam Bukhaarina idiin sheegi maayo. Naysaabuur markuu Bukhaari tegey wuxuu yidhi: cidda rabta Imaam Albukhaari inay soo dhaweysaa soo dhaweyso. Madaxweynuu ka aha dalka, isaga madaxweyne ka ahaa. Cidda Bukhaari soo dhaweynaysaa soo dhaweyso. Wuxuu kaga hortegay Imaam Albukhaari 90 kilomitir, 90 kilomitir buu faras u fuulay oo Bukhaari ka soo dhaweeyey isagoo amiirkii madaxweyniya. Imaam Albukhaari markuu yimid wuxuu ku yidhi, duruus buu dhigi jiray isagoo madaxweynaha oo amiirah ayuu duruus dhigi jiray. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari qofkii raba inuu wax ka dhigto ha ka soo dhigto. Imaam Muslim baa ardaydiisa ka mid ahaa. Dadkii way ka tegeen isagoo Bukhaarina u tegeen. Kamuu cadhoon, manuu nicin Bukhaari inay ka tagaan dadkii oo Bukhaari ay u tagaan isagoo amiirkii muu diidin. U taga buu yidhi wax ka soo dhigta. Dabadeeta waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin ahlu fitnabaa gacanta taagay miska Bukhaari oo su-aal buu Bukhaari weydiiyey. Wuxuu ku yidhi su-aashaa masalada ka waran, Qur-aanku ma makhluuq ba? Ama wuxuu ku yidhi qofka dhaa Qur-aanku waa makhluuq, xukunkiisa ka waran Bukhaariyo. Bukhaari dabeete masaladii wuu tafsiiliyey. Masaladu tafsiil bay lahayd, tafsiilkii buu diidey Maxamed ibnu Yaxya Adduhli, tafsiilkii buu diiday, si uu tafsiiliyaa buu yidhi. Kadib wuxuu yihi Bukhaari darsi dambe ha ka dhiganina. Imaamu Muslim oo wax ka dhigan jiray markuu Bukhaari ka digay uu ka tegey, isaga laftiisi uu ka tegey, ui kodaad Bukhaari ka digtay adiga laftaada lagaa digaya, uu ka cararay. Bukhaari buu u tegey. Kadib haddana wuxuu yidhi markii Bukhaari dadka ka tegi waayeen, anigii Bukhaari magaalada joogi mayno. Macnaa wuxuu u jeedaa hadduu Bukhaari sii joogo waan dilaya, ila waa madaxweyne, wuu dili karaaya. Bukhaari markii uu fahmo uu ka lugayey meeshii, uu ka shaqaatiyey. Haddana culimada ahlu sunne markay Saxiixulbukhaariga ay eegeen waxay yidhahdeen sanadkuu kaga wariyey Bukhaari Maxamed wax kamuu saarin, inkastoonu weynayn tacdiim aanu siinin, haddana Bukhaari muu xadfin. Laakiin Muslim Maxamed ibnu Yaxya wuu xadfay, xadiid kastuu ka wariyey wuu tuuray, muu qaadan. Muslim wuu ka cadhooday, waayo Bukhaari ardaydiisu ka mid aha Muslim. Intuu kutubtii uu qoray ka qoray Maxamed Yaxya soo ururiyey ayuu u geeyey awr dhan intuu ku soo raray, kutubtaad waa taas qaaduu ku yidhi, waxba kaa warin maaye.
Laakiin Bukhaari isagoo ka digay, weliba dil ugu hanjabay, kitaabkiisa kamuu saarin. Saxiixulbukhaari buu ka wariyey, xadiis ka wariyey Maxamed Yaxya. Cadaaladda ahlu sunnaha ay ku sifaysiin weeye. Haddii qof ahlu sunnaha uu kugu xadgudbo, waa inaad u sabirto. Hadduu ku naqdiyo, waa inaad u sabirto. Buqd iyo nacaybna maaha, laga qaadan maayo. Bal masaladaasun qisadaa ku cibro qaado, wallahu aclam. Shahaadatu lcuduuli saadiqiin, maragga ay ka marakaceen dadka cadaaladda u saaxiibka ee runta sheegaya ahlu sunna in ahluxaq yihiin. Qaala alimaamu Raamahurmusiy raximah llah, wuxuu yidhi: ictarada daa'ifatun, waxay kaga hor timid koox, miman yashna'u alxadiida, ah cidda xadiidka neceb, wa yubqidu ahlahu, ehelkiisana necebi. Faqaaluu, waxay idhahdeen, waxay kaga hor timid ahlu sunnaha bitanaqusi asxaabi alxadiidi walisraa'i bihim. Waxay yidhahdeen ahlulxadiisku waa dad liita, waanay liideen ahlulxadiidka, way caayeen. Ila ahluxadiidka saasaa loo caayi jireen. Imaam Yaxya ibnu Maciin buu arkayo oo le hebel waa daciif, hebel waa saxiixu lxadiid. Gabay baabuu ku caayay Yaxya ibnu Maciin iyo ahlu sunnihii, Axmed ibn Xambal iyo wax alaalay ficlii joogay. Ara alkhayra fi nnaasi yaqilu kaiiruhu wayanqusu naqsan walxadiidu yaziidu, falaw kaana khayran qalla kalkhayri kullihi, waaxsibu ana alkhayra minhum baciidu, walibna Maciinin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliiku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatun, wain taku zuuran falqisaasu shadiidu, fakulu shayaaiin alcibaad daciifatun wa shaytaan asxaabi alxadiisi mariid, buu yidhi. Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo salafkiintu wada caayay buu yidhi. Dadka kalena shaydaankooda daciifa, ka salafiyiintunbaa ayaa qawi ah, saasuu caayay. Kadibna ahlu sunnuhu leeb bay koona kasta kala dhaceen, meel nool uma yeelin. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa la yidhahdo Jaamicu Bayaan Cilmi Fadlihi haddaad u noqoto, gabay bay hal gabay buu tiriyey, 200 wax ka badan bay u tiriyeen oo gabay oy ku radiyeen ilaa waktigan qarniga ayna noolnay. Maxamed ibnu Cali wadaadka idhahda ee Etoobiga ah, isaguna gabay dheer buu ku naqdiyey oo uu ku radiyey oo uu leeyahay adaa khaa'iba oo daliil ah, ahlu sunnaha uu ka difaacayo. Arraamahurmusiy isaguna waa ka ahlu sunnaha difaaciya kitaabka la Sharaf Asxaabi Alxadiid. Wuxuu yidhi: faqaaluu, waxay yidhahdeen bitanaqusi asxaabi alxadiidi walisraa'i bihim, ahluxadiidku way liitaan bay yidhahdeen, wa asrafuu fii damihim, ahluxadiidka caydooday ku xadgudbeen buu yidhi, wataqawulu calayhim, iyo inay hadal beena ka sheegaan. Haddaba ahluxadiidkii u difaacaya sheekhu wuxuu yidhi: waqad sharafa allahu alxadiida wafadala ahlahu, Ilaahay xadiidka dheeraad buu siiyo, wuu sharfay, ehelkiisana gallad buu siiyey, wa aclaa mansilatahu, meeshiisa iyo meeqaankiisana wuu saraysiiyey, wa xakamahu calaa kulli nixla, koox kastana miduu xukumaya xadiiskuu ka dhigay, wa qadamahu calaa kulli cilmin, cilmi kastana xadiiskuu hormariyey, wa rafaca dikra man xamalahu wa cuniya bih, Ilaahay wuxuu kor yeelay magaca cid kastoo xadiidka qaada oo ilaalisa oo barata oo fahanta. Fahum baydat ddiin, waa diinta meeshii loo ilaalinayey, wa manaaru lxuja, waa calaamadaha daliilka uu leeyahay. Wa kayfa laa yastawjibuuna alfadiila, sideen ahlu sunnaha loo ammaanayn oo wanaag aanay mudanahayn, walaa yastaxiquuna arutbata alrafiica, oo aanay u mudanin darajo sare, wa hum aladiina xafiduu cala alummati hada diin, iyagoo ahlu sunnuhu ah dadka diinta u ilaaliyey, wa akhbaruu can anbaa'i tanziil, waa dadka ka warramay wararka Qur'aanka calayhi salaatu wasalaam, sunnada rasuulka iyagoo ka warramaya, wa ahbatuu naasikha wa mansuukha, Qur-aanka kii la nasakhay iyo kii nasakhay bay ka warrameen oo way sugeen, wa muxkamahu wa mutashaabiha, ka isku aagaagiyo ka suganba way sugeen, wamaa cadamahu allahu caza wajalla min sha'ni rasuuli sala allahu alayh wasalama, iyo wuxuu Ilaahay weyneeyo amarka nabiga calayh salaatu wasalaam. Fanaqaluu sharaa'icah, waxay soo rareen diintii nabiga calayh salaatu wasalaam, wa dawanuu mashaahidah, waxay qoreen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam meeluhu istaagay oo dhan, wa sannafuu aclaamahu wa dalaa'ilah, waxay qoreen oo ay wax ka alifeen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wixii lagu garanayey iyo wixii kutusayey rasuul xaqa inuu ahaa calayh salaatu wasalaam. Wa xaqaquu manaaqiba citratih, Nebi Maxamed qaraabadiisa wanaagooday sheegeen, wa ma'aahira aabaa'ihi wa cashiiratih, wixii wanaag ay lahaayeen aabbayaashii iyo reerkiisu bay sheegeen. Oo Nebi Maxamed dee aabbayaashii Ibraahim baa ka mid ahaa, Ismaaciil baa ka mid ahaa, ee siibad. Qaala wuxuu yidhi: wa jaauu bisiyari alambiyaa, siiradii nebiyadii la yimaadeen oy sheegeen, wa maqaamaati alawliyaa, maqaamyada awliyaday sheegeen in meeqaankii meeshay joogaan, wa akhbaari shuhadaa'i waasidiiqiin, dadkii maragga Ilaahay uu gashanayay maalinta qiyaame shahaade xaqa qaatay iyo dadkii runtu dhammaystirtay bay sheegeen oo ay ka warrameen wararkoodii. Wa cabbaruu can jamiici ficli nabiy sala allahu caleyh wasalama, waxay cabireen oo ay qoraal iyo hadalba ku sheegeen Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu sameeyey oo dhan, fii safarihi safarkiisa, wa xadarihi joogitaankiisa, wa dacnihi tegitaankiisa, wa iqaamatihi nagaantiisa, wa saa'iri axwaalihi iyo xaaladihiisii oo dhan. Min manaamin hurda hadduu nebigu hurday, Wayaqadatin hadduu soo jeedo ou soo baraarugay, wa ishaaratin hadduu rasuulku wax tilmaamay, wa tasriixin hadduu wax caddeeyey, wa sabtin hadduu shay ka aamusay, wa nutqin hadduu wax ku hadlay, wa nuhuudin hadduu hinqaday, wa qucuudin hadduu fadhiistay, wa ma'kalin hadduu wax cunay, wa mashrabin hadduu cabay, wa malbasin hadduu maryo xidhay, wa markabin hadduu koray. Nooc kastoo Nebi Maxamed wuxuu sameeyey way ka warrameen. Wamaa kaana sabiilahu fii xaali ridaa wasakhr, waddadiisu Nebi Maxamed hadduu raalli noqday, hadduu cadhoodo siday ahayd, waalinkaari waalqabuul, hadduu wax diidiy, hadduu wax aqbalayo, xata alqulaamata min aldufri, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciddi caaradii wuxuu sameeyey way sheegeen ahlu sunnuhu. Maa kaana yasnacu biha, wuxuu ku sameynayey ciddida iyadoo iska gura xataa rasuulku alayhi salatu wasalam way sheegeen. Wanukhaacata, rasuulka sala allahu alayh wasalama candhuufta ka soo baxda min fiihi afkiisa, ayna kaanat wijyatuha, xaggay u jeedsanaysay sheegeen. Oo xadiiskii sulxu Xudaybiya ka warramayey waa kii ka warramay saxaabigii xadiidka warinayey in rasuulka sala allahu alayh wasalam candhuufaday ka soo baxdo saxaabadu gacantooda ay u dhiganayeen. Wamaa kaana yaquuluhu cinda kulli ficlin yuxdithuhu, rasuulka sal allahu alay wasalam ficil kastuu soo darinaya wuxuu odhanayay bay sheegeen. Wayafcaluhu cinda kulli mawqifin wa mashhadin yashhadu, iyo wuxuu rasuulka sal allahu alay wasalam soo darinayay uu samaynayey meel kastuu istaagiyo meel kastuu marag noqdo rasuulka sal slam uu joogo, tacdiiman lahu sal allahu alay waslam, weyne nabiga ay weyneynayaan, wa macrifatan biaqdaari maa dukira canhu, iyo rasuulka sal allahu alayh wasalama garasho ay garanayaan wixii rasuulka laga sheegay, wa usnida ilayhi loo tiiriyey. Faman carafa lilislaami xaqa, cid kasta u garata muslimiintii islaamnimada xaqiisa, wa awjaba lirasuuli xurmatah, ee rasuulka sala allahu alayh wasalam xurmadiisana waajibsatay, akbara way ka weyntay an yaxtaqira inay xaqiraan man cadama allahu sha'na, ciduu ilahay arrintooda weyneeyo ahlu sunnaha ah, wa aclaa makaanatahu, meeqaankoodana uu saraysiiyey, wa adhara xujatahu, daliilkooda uu muujiyey, wa abaana fadiilatahu, wanaaggooda uu muujiyey, walam yartaqi bitacnihi ilaa xisbi rasuuli sala allahu alayh wasalam wa atbaaci ilwaxyi. Qofka caaye ahlu sunne caydiisaa kumuu gaadhin oo muu gaadhsiin cidda Nebi Maxamed xisbigiisa ee nebiga raacday waxyiga qaadatay, wa awciyat iddiin, iyo cidda diinta weelaysay, wa naqalat alaxkaam walqur'aan, cidda qur-aanka iyo axkaamtiisaba soo rartay, aladiina dakarahum allahu caza wajalla fi tanziil, kuwaasoo ilaahay qur-aanku soo ugu sheegay, qur-aanku soo dejiyey. Faqaala uu yidhi: waladiina tabicuuhum biixsaan, kuwii wanaag ku raacay. Fainaka adigu haddaba in aradta atawasula ilaa macrifati hada alqarni, haddaad rabto inaad garato qarnigan, lam yadkurhum laka ilaa raawin lilxadiid, kuuma sheegayo xadiis mid mariyo mooyaane, mutaxaqiqun bihi, kaasoo taxqiijiyey, aw daakhilun fii xayizi ahlihi, amaba xayndaabka ehelkiisa soo galay. Waman siwaa dalika, cidda ka soo hadhay ahluxadiidka, farabbuka bihim aclamu, ilahay baa xaaladooda waa bariga dhexoo kale ka dhigantay. Wa qaala Cabdullaahi bnu limaami Axmed raximah llahu: anshadanii abi raximah llahu, Cabdillahi bn Imaam Axmed wuxuu yidhi: aabahay wuxuu igu gebiyey: diinu nabiyi Muxamedin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfata alaathaaru, laa targabana can alxadiidi waahlihi, fara'yu leylun walxadiisu nahaaru, walarubama jahila alfataa athara alhuda, washamsu baasigatun laha anwaaru. Wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamedin akhbaaru, diinta Nebi Maxamed waa wax la soo wariyey. Nicma almatiyatu lilfata alaathaaru, shay uu qof kooraysto oo fuulo aathaarta rasuulka ugu wanaagsanaaday, macnaa shay uu qaatuu ku dhaqmo oo uu fahmo. Laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi, ahlulxadiidka iyo xadiidka midna ha nicin. Fara'yu leylun, aragtiyaha dadku waa habeen, waalxadiisu nahaaru, xadiidkuna waa maalin. Walarubamaa lagaba yaabaaba jahila alfataa inuu inanku ka jaahil noqdo athara alhudaa, hanuunka raadkiisa, washamsu baasiqatun laha anwaaru, cadceeduna markay soo baxasa nuur bay leedahay, ama ceed soo baxasa nuur bay leedahay. Bimacnaa diinta Nebi Maxamed way iftiimaysaa, laga yaaba dad inay ka indhabeelaan oo iftiinka ay qaadan waayaan. Wa qaala Alkhatiibu Albaqdaadiyu raximah llah, Khatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi: walow ana asxaaba alra'yi almadmuumi, dadka ra'yiga ama aragtida dhaleecaysan u saaxiibka ahi, haddii ay shaqala nafsahu, naftiisa ku mashquulin lahaa, bimaa yanfacuhu min alculuumi, cilmiyada anfacaya, wa talaba sunana rasuuli rabbi alcaalamiin, oo uu dalbi lahaa sunanta Nebi Maxamed, wakhtafaa aathaara alfuqahaai waalmuxadisiina, oo uu dabeeta raaci lahaa raadadka fuqahada iyo muxadisiinta, lawajada fii dalika maa yugniihi camaa siwaah, wuxuu heli lahaa arrintaas wax kaga filan waxaan inta ahayn. Waktafaa bilathari can ra'yihi aladii ra'aah, raadka rasuulka laga soo guuriyey axaadiistana kaga filnaan layd ra'yi uu arko. Lianna alxadiida, xadiidka nebigu sala allahu caleyh wasalama, yashtamilu, wuxuu koobsanayaa, calaa macrifati usuuli tawxiid, tawxiidka seesaskiisa garasho la garanayo, wa bayaani maa jaaa min wujuuhi alwacdi waalwaciid, waxaa kaloo uu caddaynaya wixii ku yimid wejiyada iyo waddooyinka shayga lagu goodiyey iyo shayga la ballan qaaday labadaba.
Wa sifaati rabbi alcaalamiina tacaala can maqaalaati almulxidiin, iyo sifooyinka rabbi alcaalamiin ka nasahnaa maqaalaadka mulxidiin Ilaahaye. Walikhbaari can sifaati aljannati wannaar, waxaa kaloo heli lahaa iyadoo axaadiista lagaga warramay sifooyinka jannada iyo sifooyinka naarta. Wamaa acadda allahu tacaala fiihima lilmuttaqiina walfujaar, iyo Ilaahay jannada wixii uu ugu diyaariyey dadka ka baqda iyo wuxuu ugu diyaariyey naarta cidda ka baqan weyda. Wamaa khalaqa allahu fi alaraadiina walsamaawaati min sunuufi alcajaa'ibi wa cadiimi alaayaat, waxaa kaloo ogaan lahaa Ilaahay wuxuu ku abuuray dhulalka iyo samaawaadka oo ah Ilaahay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa aadku cajiibka badan leh. Wa dikri almalaa'ikati almuqarabiin, iyo sheegidda la sheegay malaa'igta Ilaahay u dhow. Wa na'ti asaafiina waalmusabbixiin, malaa'igta Ilaahay agtiisa safata iyo kuwa Ilaahay u tasbiixsaduu ogaan lahaa. Wa fi lxadiidi qasasu alambiyaa, xadiidka nebiga waxaa ku jira qisooyinkii nebiyada. Wa akhbaaru zuhaadi waalawliyaa, wararkii dadka adduunyada ka saahidiya awliyadii baa ku jira. Wa mawaacidu albulaqaa, dadka xeesha ku xeel dheeraada hadalka ee aadka u codkarka ah waxaa laga helayaa waanooyinkoodii. Wa kalaamu alfuqahaa, culimmadii fiqhiga u saaxiibka ahayd warkoodii baa laga helayaa. Wa siyaru muluuki alcarabi waalcajam, siirooyinkii iyo waddaday mareen dadkii boqorrada u ahaa carab iyo cajam baa laga helayaa. Wa aqaasiisu almutaqadimiina min alumam, qisooyinka ama qisaska waxaa laga helaya ummadihii inaga horreeyey. Wa sharxu maghaazi rasuuli sala allahu caleyh wasalama, axaadiista rasuulku waxay kuu sharaxaysaa duulimaadyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa saraayaahu, iyo gaadmooyinkiisii. Wa jumalu axkaamihi wa qadaayaah, waxaa kalay kuu sharaxaysaa Nebi Maxamed xukumaduu xukumay iyo cid xukunkuu saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku fuliyey. Wa khutabuhu wa cidaatuh, waanooyinkii nebiga iyo khudbadihiisii. Wa aclaamuhu wa mucjizaatuhu, calaamadihii nebiga lagu garanayay mucjisooyinkiisii bay kutusaysaa sunnada nebigu. Wa ciddatu aswaajihi, imise dumaruu nebigu guursaday baa sunnada rasuulka laga helayaa. Wa awlaadihi, imise ubaduu dhalay baa laga helayaa. Wa ashaarihi, yaa xidid la ahaa baa laga helayaa. Wa asxaabihi, asxaabtiisii baa laga helayaa. Wa dikru fadaa'ilihim wa ma'aahirihim, waxaa laga helayaa fadaa'ishoodii, wanaagyadoodii iyo wixii la soo guuriyey khayrkooda ah. Wa sharxu akhbaarihim wa manaaqibihim, waxaa lagu sharaxayaa wararkoodii iyo wanaagyadoodii. Wa mablaqu acmaarihim, cumriyadoodii intay jireen baa laga helayaa. Wa bayaanu ansaabihim, waxaa laga helayaa qabiiladoodii iyo abtirsiimadoodii. Wa fiihi, xadiidka rasuulka waxaa laga helayaa tafsiiru alqur'aani alcadiim, tafsiirka qur-aanka weyn baa laga helayaa. Wamaa fiihi min annaba'i wadikri alxakiim, waxaa laga helayaa qur'aanka wararka iyo xuska weyne ku jira. Wa aqaawiilu saxaabati fi alaxkaami almaxfuudati canhum, waxaa laga helayaa hadalladii asxaabta iyo xukunadii laga soo raray laga xifdiyey. Wa tasmiyatu man dahaba ilaa qowli kulli waaxidin minhum min alaimati alkhaalifiina walfuqahaai almujtahidiin, waxaa kaloo laga helayaa magacowga la magacaabay wixii ay ku tegeen ama hadalladii ay yidhaahdeen mid kastoo ka mid a a'immadii fuqahada ahayd ee mujtahidiinta ahayd ee ka dambeysay saxaabada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waqad jacala allahu tacala ahlahu axalciiska Ilahi wuxuu ka yeelay arkaana ashariica, sharciga rukniyadiisa. Wahadama bihim kula bidcatin shaniica, fahum umanaa'u llahi min khaliiqatih, waalwaasitatu bayna alnabiyi wa ummatih, walmujtahiduuna fi xifdi millatih, anwaaruhum zaahira wafadaa'iluhum saa'ira wa aayaatuhum baahira wamadaahibuhum daahira waxujajuhum qaahira, wa kullu fi'atin tataxayazu ilaa hawan tarjicu ilayhi aw tastaxsinu ra'yan tackufu calayhi siwa asxaabu alxadiid, faina alkitaaba cuddatuhum walsunnatu xujatuhum walrasuulu fi'atuhum wa ilayhi nisbatuhum, laa yucarijuuna cala alahwaa walaa yaltifituuna ila alaaraa, yuqbalu minhum maa rawowhu can irasuuli sala allahu calayh wasalama, wahum alma'muunuuna calayhi walcuduul, xafadatu ddiini wakhasanatuh wa awciyatu alcilmi waxamalatuh, ida ikhtalafu fi xadiidin kana ilayhim alrujuuc, fama xakamuu bihi fahuwa almaqbuulu almasmuuc. Wa minhum kulu caalimin faqiih wa imaamun rafiicu nabiih wa zaahidun fi qabiila wamakhsuusun bifadiila wa qaari'un mutqin wa khatiibun muxsin, wahum aljumhuuru alcadiim wa sabiiluhum sabiilu mustaqiim, wa kullu mubtadicin biictiqaadihim yatadaahar wa cala alifsaaxi bigayri madaahibihim laa yatajaazar, man kaadahum qasamahu allah waman caanadahum khadalahum allah, laa yaduru man khadalahum walaa yuflixu man ictasalahum, almuxtaatu lidiinihi ila irshaadihim faqiir, wabasaru nnaadiri bisuu'i ilayhim xasiir, wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Hadalkaasi wuu inoo soo horumaray, markaa fasiri mayno, laba goor ku celi mayno, waqtiguna wayna erayaan.